Inaan u gargaarno, Ilaahay baa gargaar subxaana wa tacaala, karaankeenna dadka walaalaheena aan u qaylinno oo dhibaatadu haydo, aana u tilmaanno hay-adaha shaqada ku leh oo shaqadaas noogu xil saaran inay wax ka qabtaan arrimahaas. Taasina waa cibaado Alla lagu dhawaanayo subxaana wa tacaala. Marka intaas ayaan walaalayaal naftayda iyo tiinaba ku baraarujinayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bismi illah, waa mahadsan tahay. Waxaa la xusuusiyey dhibaato weynaa xala dhacday oo maaragtay dadkii arxalaawayaasha ahaay oo ummaddan Ilaahay subxaana wa tacaala ugu salliday ay geysteen. Waxaan ka tacsiinaynaynaa, Ilaahayna uga baryaynaa subxaana wa tacaala jannadiisa firdowse inuu geliyo dadkaa la dulmay oo dulmiga ku dhintay. Ummadda Soomaaliyeed iyo qaraabada qaas ahaana uga tacsiyeynaynaa. Waxaan kaloo aan fariin u diraynaa ciidamada geesiyiinta ah oo ku guulaystay inay ka hortagaan marka hore, inay maaragtay u foojignaadaan dhagarqabayaashaas oo ummadda maaragtay halaagiya. Marka hore foojignaan in laga maaragtay, waxaad og tihiin dhacdooyinku ka dabatag iyo ka hortag waayo. Marka ka hortaggaa mar walbaaba fiican intaa maaragtay u diyaargaroobaan. Dadkeenana sabarna Allah naga siiyo, Ilaahayna ha u naxariisto. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maanta waxaan usoo istaagay in horta aan ka hadalno arrintii fatahaadda webiga uu ku sameeyey degmada Afgooye. Ka hor waxaan intaanan gelin waxaan rabaa inaan ka tacsiyeeyo dadkii ku geeriyooday dhibaatadii xalayto ka dhacday Hotel SYL. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Intii ku geeriyootay naxariis janna Allaha siiyo, intii ku dhaawacantayna Allaha u booga dhayo. Shacabka Soomaaliyeed dhammaanaa ugu tacsiyeynaya insha Allah. Ilaahay ha nooga soo gargaaro, waxa dhibka wadan Allah naga qabto. Waxaan sii gudagalayaa arrintii ahayd webiga fatahaadda uu ku sameeyey degmada Afgooye. Muddo hadda ka badan 15 maalmood ayuu webiga waday fatahaadaas. Intaasna waxa waaye waxaan isku dayaynay inaan wax xallino oo dadkii ay helaan in biyihii horta laga joojiyo. Waa xaalad emergency ayay ahayd. Waxaan isku daynay in jawaano carro laga buuxiyo, meelaha uu kasoo fatahayo yar yar laga xiro. Markii ay dhacaysa fatahaadii ay gobolka Hiiraan, magaalada Beledweyne, iyo tii roobabka Bardaale, markaa Afgooye wax yar yaraa ka jiray, laakiinse wax weyn oo la qaadi kara ma ahayn. Meelo yaryar ayaa jirtay oo webiga kasoo fatahay, laakiin markaas culeys badan laguma ahayn. Meeshii yaroo soo furanta ayaa la iska xiraayay. Way yaqaanaan dadka sida ay isaga xiraan meelaha, laakiin hadda wax awoodda ka badan oo tankooda ka weyn ayaa kusoo fatahamay. Guud ahaan degmada xaafadaheeda maanta waxaa riboorkii ugu dambeeyay soo siiyey afar xaafadood in laga guuray oo dadkii ku noolaa guryahoodii. TV-gana waad ka aragteen aan u malaynaa. Waxaa laba TV ayaa shalay warbixin ka soo bixisay daraad iyo tii ka horreysayna waa ka hadlayay in TV-yada laga sheego, laga arko. Annagu tabarteena waxay noqotay inaan jawaano carro iyo meelihii xaafada ay kasoo galaan, laakiin waxaa aan aad uga xunnahay hay-adihii gargaarka iyo dowladdii federaalka iyo dowladdii maamul goboleedka inay ka gaabiyeen arrintaas. Waxaan aad iyo aada ugu eedeynaynaa gaabintii laga gaabiyey. Xadkaan muusan gaari lahayn webiga. Webiga levelkiisi waa dhaafay, kor uu dhaafay. Waxa dhibaatada intayan dhicin ka hor in laga hortagay ku fiican tahay. Markii ay fatahaadaas ay soo bilaabatay, Hiiraan uu kasoo fatahay webiga oo haddana uu soo gaaray Shabeellaha Dhexe, dabcan hadduu webiga ka fataho Jowhar ama Balcad ama Mahadaay, Afgooye dabcan waa kusoo socdaa. Markaa reer Afgooye waa iska foojignaayeen, laakiin hadda awoodi waa ka baxsan tahay. Magaalada biyaa qaaday, guryihii waa laga guuray. Dadkii hadda ribooryadii la soo gaaraya, guryihii qaar masasaa ka buuxsamay. Dhulkaas waa dhul barwaaqo ah, waa iska masas iyo bahalo badan tahay. Duurkaasi waxay isaga nool yihiin webiga jiilkiisa. Webigii hadduu soo fatahay, iyaga nafley waaye, nafay soo doonteen guryihii. Dadaa reera gurigooda ku jiro maska horkooda kasoo dhacayaan.
Sariiro iyo armaajooyin biyihi riixaayo. Marka dowladda way ka gaabisay inay gargaar iyo gurmad u dirto. Waxaa jiro hay'ad dhan oo loo magacaabay, loo xilsaaray maareynta masiibooyinka. Meeshii wax ka dhacona inay gargaarto gurmato ayaa laga rabay. Anagu waa isku daynay inaan la xiriirno, haddana kolley waa noo socotaa arrintaas, waa kulanahay wixii iyaga tankooda ah iyo waxa loogu talagalay in degmadaas si deg dega loo gaarsiiyo. Qofna ma ku ceebeynayno, laakiin canaan waa usoo jeedinaynaa in qof shaqadiisa loo tilmaamo. Waxaa kaloo oon aad aad uga xunnahay, hadda ka hor waa laga hadlay isbitaalka Afgooye inuu xirmay, oo isbitaalkii ugu dambeeyey gobolka Shabeellaha Hoose uu ahaa. Isbitaalkaasna daawo la'aan ayuu u xirmay. Warqadihii ugu dambeeyey riboorka laisoo gaarsiiyey waa isku dayay inaan wasaaradda geeyo, waa ishaleeli weynay. Dhowr jeer aan wasaaradda ku noqnoqday, aan arkay wasiiradda iyo wasiir ku-xigeenka. Hadda marka waxay taagantay Afgooye xaalad emergency ayay ku jirtaa. Dadkii waa soo qaxeen, bannaankay taagan yihiin. Kuwii bannaanka taagnaa malaariyadii cuntay ayay isbitaalka bannaankiisa daadsan yihiin. Marka Afgooye waxay noqotay magaalo la iloobay, mana na qabato haddii maamul goboleedkana uusan usoo gurman oo dowladda federaalkana ay usoo gurman. Marka Afgooye canshuurta laga qaado waa dadka ugu canshuur bixis badan markii laga reebo dekada Muqdisho, waa meesha labaad ee canshuurta ugu badan bixisa. Canshuurta iyaga laga qaado, roob yar hadduu do magaalada way gogo'daa.
Waxaan rabnaa inaan ka hadalno arrinta Afgooye. Xalay aniga TV-gaan fiirsaday. Waxa waaye dadka cabanaya haddaa aragtid dhibaatada ay ku jiraan waa yaabaysaa. Waxaana jiray dowladda dhexe waxay u xil saartay guddi gargaar oo wasiire ka kooban. Maalin dhexdaas ah waxaa ila soo xiriiray eridan hadda Al-Shabaabku u badan yahay, Ufurow iyo Qansax Dheere, dad degan oo ka soo qaxay oo Baydhabo yimid, bakaarihii kaydkii masagada ahaa aada duugmay. Markaas waxaan u tagay wasiirkii gargaarka, waxaan dhahay meelaha Al-Shabaab ay haysato dowladda xukunta, soo saas maaha? Dadkii soo qaxay inay wax u qabato ayadaa laga rabaa. Waxay yimaadeen Baydhabo yimaadeen, ugu yaraan 150,000 oo qof oo soo qaxayaa jooga, kaydkoodii masagadii biya kale. Waxaa way saa ka warqabtaan, cimiladii waa isbedeshay, climate change aa dhacay. Deertii iyo guga haddii la isku daro waxaa la heli jiray roob dhan 600 oo millimeter markii oo rain gauge-ka ama rainfallka la cabirayo. Markaan hadda deertiyaa ka xoog badanba gugii, ilaan gu 300 oo millimeter u ahaa, deertana 200 ay ahayd. Haddii 250 ay imaanaysay, isku darkooda marmar wuxuu noqonaya 600 oo millimeter. Hadda cimiladii aa isbedeshay, deer kasta saanay u dhacdaa, roobku waa bataa. Waxaa la ii sheegay meelo ka mid ah waxaa jooga dad extensionistyaal oo beeraha ku takhasusay oo rain gauge u saaran guryahooda korkooda. Hal maalin eridan maxaa la dhahay zoonahan oo Shabeelow iyo agaarkaas meel la dhahayo waxaa ku qubtay 100 millimeter oo roob ah. Nin extensionist ayay soo sheegay, telephone igu soo sheegay. Waxa waaye bakaari iyo dhulkaas dhan oo deegaanka Baydhabo saas oo kale waay. Dhulkaan webi waaye, saa ka warqabtaan. Hadda fatahaadkan waxaa ugu sii daranba maxaa la dhahay duufaanadan la sheegaya. Maalin dhaweed Baraawe waxaa waaye duufaanta waa saamaysa, lix qofaa ku dhimatay, guryo ku dumay, cid ka hadashay male. Dadkii loo xil saarayna guddigaas waay, dowladdaana maxaa la dhahay inay ka hadasho arrintaas wax u qabato waay. Ani markaan la hadlay guddiga gargaarka waxay ii sheegeen in raashin uu yaallo oo dowlado badan oo caalamka ay keeneen. Waxay dhaheen ma gaarsiin karno, logistica ma hayno.
Arrintan ka socoto Afgooye waxay ka socotaa gobollo fara badan, khaasatan hadda waxay khusaysaa Afgooye. Afgooye hadda muddo laga joogo 20 beri ayaa biyahaas fataxaadda ay soo baxeen. Dadkii waxay isku dayeen inay iska difaacaan biyaha sidii ay isaga celin lahaayeen. Marka waxaan ogahay in aan ka qayb qaadanay oo weliba aan u dirnay jawaano iyo marka waxaa dhacday hadda meeshii arada ay ka soo qaadi lahaayeenba inay aradii ka dhammaatay. Dadkii marka hadda guryaashii ay ugu soo gashay, guryaashii markay ugu soo gasheen dadkii hadda waxay u dhimanayaan macluul iyo gaajo iyo kaneeco iyo biyihii ay dhex jiifaan. 200 qoys ayaa ka guurtay guriyaashooda oo aan ku hayno meelo kale oo ka mid ah Afgooye geeskiisa. Marka waxaan rabaa aniga inaan arrintayda hor u galo. Waxaan rabaa arrintaasi dowladda federaalka iyo dowladda Koonfur Galbeed waxay ka qabteen inay noo sheegaan iyo sababta loogu aamusay.
Waxaa kaloo aniga soo jeedin lahay, maadaama aan la xiriirnay wasiirka gargaarka Xamza iyo wasiirka caafimaadka ay arrinteenana kor u qaadi waayeen, baarlamaanka sharafta leh waxaan ka codsanayaa sababta ay arrintaasi oy noo maaragtay annaga noogu oggolaan waayeen in baarlamaanka hortiisa la keeno, hadday ka tirsan tahay Afgooye dowladda Soomaaliya ama hadday ka tirsaneen inay noo caddeeyaan, sababtoo ah meel kasta markii xildhibaanka uu tago uu waddankaas dadkaas aan u gargaara uu leeyahay, xildhibaanka wasiirka markaa u tagtid hadduu ku leeyahay waxba ma hayno, waa la gartay, laakiin maba arkaysidba, xafiiskiisaa tegaysa asagoo joogo, arrintan aa u sheegaysaa, warqad ku soo qoro ku leeyahay.
Afgooye xaqiiqdii xoogaal baan u ahay, dhibaato badan ayaa ka jirtay, hadday maamul ahaan lahayd, hadday dayacaad ahaan lahayd, ma mudnayn magaaladaas yacni muhiimadda ay Soomaaliya u leedahay, hadday dhaqaale iyo wax soo saar tahay iyo maxaan ku dhahday sida ay muhiim u tahayba, dhibaatadan in lagu eegtahay xaqiiqda meel mudan ma ay ahayn. Waxaan rabaa wax yar marka inaan khibrad yar dhibaatooyinkii dhacay oo aada ogeydeen Beledweyne iyo ama gobolka Hiiraan iyo Shabeellada Hoose, Shabeellada Dhexe ama Hirshabeelle guud ahaan ku dhacay. Xildhibaanadii halkaan ka tegey, halkaana ka hadlay muddo 20 cisho bil ku dhawaadna may soo joogaan ahanay, khibrad yar inaan kaga faa'iideyno. Waxaan ognahay halkaan in laga sheegay ama xukuumadda ay ku dhawaaqday guddi 9 wasiir ka koobnaa, islamarkaana loogu dhulyaboohay lacag 500 iyo ka badan ahayd. Waxaan rabaa inaan halkaan ka caddeeyo $100 oo dowladda federaalka ka timid inaysan horta Beledweyne gaarin. Beledweyne waxaa u gurmaday oo halkaan inaan ugu faa'iidaystana aan rabaa shacabka Soomaaliyeed meel kasta uu joogo, bulshooyinka iyo maamulada kale ee maamul goboleedyada ayaa u istaagay iyo ganacsada Soomaaliyeed. Xaqiiqdiina intay tari kareen ay tareen. Wixii Beledweyne gaaro warbaahinta ka arkaysay waxay ahaayeen isku tashi dadka dhexdooda ah iyo walaalahooda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, cirifka cirif oo isaga yimid iyo kuwa yani jaalidaha yani Soomaalida ee dalka dibadiisa joogay unbaa u gurmaday. Marka walaalaheen reer Afgooye waxaan idiin sheegaynaa, dowladdeennu uma jeedo, qorshaha laguma jirto dhib dhacay deegaanada ay mas'uul ku tahay in wax laga qabto. Qorshaheeda iyo miisaaniyaddeedana kuma jirtaba, walow dee tabardare iska jirta, haddana tacaddi aad u weyn ayaa halkaa ka jiro. Beledweyneed ogeydeen guddina loo saaray, lacagna loogu yaboohay ayay maasna $100 gaarin. Beledweyne magac dowladeed wax ku gaaray waxaa ka jiray 400 oo teendho iyo dawo dowlado kaloo ajaanib ah ay noogu deeqeen, dowladdana keliya ay fududaysay oo la marsay wasaaradda gargaarka. Marka waxaan rabaa intaas naga qaadataan, halka aad dowlad wax warsan lahaydeen adinka isku tashta. Soomaalina waxaan leenahay Afgooye waa magaalo muhiima xaqiiqdii, haddana dadka ugu tabarta daran mararka qaarkood la dhihi karo xamaalatada oo beerahaas ka xamaasha ay degan yihiin, oo hadday gurigaas ay biyaha ka qaadaan ama beertii ay duuganto meel kaloo nolol doon hadda aysan jirin. Marka shacabkan Soomaaliyeed waa waxay weligeed u gurman jireen, isu gurman jireen, meeshaasaa loo gurmado. Meelihii dhibaatada ka dhacdayn adinka ugu istaagay.
Biyuhu marna hadda Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu nooga sheegay inay yihiin nolol. Wajacalnaa min almaa'i kulla shayin xayin. Biyaha shay kasta oo noolo ah waa Ilaahay wuxuu ugu dhigay nolol. Qof kastoo nafley ah, maxaanku idhaha, nolol ugu dhigay. Marna Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu u adeegsadaa cuquubo, sidii qowmu Nuux oo kale waa lagu halaagay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ummaddan jirtay Ilaahay amarkiisa diiday, malaa'ig looma soo dirin, jinni looma soo, wax kale looma soo dirin. Biyihii unbaa cirkana laga keenay, dhulkuna laga keenay. Intii Ilaahay rumaysayna iyo nabigeena doon lagu baadbaadiyey. Ilaahay marka ciidamadiisa ciddii caasisa marka wax u adeegsado uma waayo. Marna marka waa musiibe, waxaana sabab u ah dembiyada dadka ay galayaan unbaa. Wamaa asaabakum min musiibatin fa bimaa kasabat aydiikum. Waxaa sabab u ah dunuubta annaga aan geysanayna. Marka waxaa looga bixi karaa towba. Marka waxaan runtii codkayga ku biirinaa, runtii waa hadda dhibaatadaasi dhacday mas'uuliyadda ay leedahay ee shacabka dhibaatada gaartay. Annaguna dabcan waajibaadkeena waxaa uga horreeya matalaadda shacabka. Matalaadda shacabka ayaa uga horreeya. Haddaanan anagu aanan danqanin, maxaan ku idhahdaa, heeyadihii shaqada ku lahaa, maxaan ku idhaha, aanan u tilmaamin, haddii cid kaloo wax ka qabanaysa aan ma jirto. Marka hore daban aniga Waxaan leeyahay marka koowaad, waxaan ugu baaqayaa, maxaan ku idhaahdaaye, dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo gobolka, maamulka gobolka Shabeellaha Hoose, marka koowaad inay isugu yeeraan ganacsatada beeralayda, dadka maxaan ku idhaha asaandiyaalka waaweyn ku leh gobolka Shabeellaha Hoose, inay isugu yeeraan ayaga, maxaan ku idhaahdaa, dowlad goboleed ahaan marka koowaad iyo maxaan ku idhaha gobol ahaan, inay isku tashi suubiyaan, ay isugu yeeraan, maxaan ku idhahdaaye, ay lacag iska aruuriyaan, ay gurmud u sameeyaan shacabka masaakiinta iyo beeraha Afgooye degan.
Intaas kadib, mudane guddoomiye, dhibaatada ugu weyn oo biyaha iyo dhibaatada nagu hayso dhulkeena daaqsinka ah, gobolka Hiiraan, Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hoose, waxaa u sababay webiga ka soo bilaabanaya Beledweyne oo aanan loo helin runtii xal waara, oo aanan laga fekerin, oo aanan dowladeennu ugu talagelin xataa miisaaniyadda ay samaysay inay wax yar oo wax xataa ay kaga qabato ama ay kaga kordhiso bajetka beeraha ama ay kaga samayso xataa sidii loo horumarin lahaa beeraleyda. Wasiirka gargaarka, wasaaradda gargaarka runtii waxay u samaysan tahay gargaar, laakiin waxaa la sameeyey guddi. Waxaan rabaa inaan ku daro sagaalka wasiir oo loo sameeyey inay ka shaqeeyaan arrinta masiibooyinka, ayagana bal inay inoo imaadaan baarlamaanka, mudane guddoomiye, a warqad u yeertay halkan imaadaan, ay noo sheegaan wixii ay ka qabteen, ay ka sameeyeen. Annaga haddaan nahay reer Hiiraan, haddaan nahay reer Beledweyne, waxaan ognahay oo keliya inay noo qabteen coordination. Waxaa noo soo gurmaday oo dadkeenni badbaadiyey oo dhulkeenni badbaadiyey shacabka Soomaaliyeed oo dalka iyo dibadda jooga dhammaantood, hadday ganacsato tahay, hadday tahay gabadha bannaanka shaaha ku gadaysa, hadduu yahay ilmaha dugsi qur-aanka dhigto. Mudane guddoomiye, waxaa noo soo gurmaday oo aan ka dhima weynay waa ummadda Soomaaliyeed. Sidaasoo kale aan rabnaa inaan abiil ugu dirno, inaan ugu gurmano saa ugu gurmateen Beledweyne, inaan ugu gurmano degmada Afgooye oo ku dhisan runtii wax soo saarka dalkeenna, quudiyana gobolkan Banaadir aan degannahay, iyadaana quudiso. Haddii la waayo beerihii iyo wax soo saarkii la waayena, inaan runtii u dhimo doono nafaqa darre ay carruurteena iyo guryaheena u dhammaan doonaan. Aan u wada istaagna, mudane guddoomiye, aana soo saarna qaraar ku saabsan in xal waara laga gaaro webiga Shabeelle. Intaasaan usoo istaagay. Aad iyo aad aa u mahadsantahay, mudane guddoomiye.
Dhammaan xildhibaanada sharafta leh, marti sharafta, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii wararkii aan dhihi lahaa inta badan waa la yidhi. Dhibaatada dadka ka qaybisay oo maaragtay waddankeenna kheerkii, dadku waxay yidhahdaan kheerkii kheer baabiya bay dhihi jireen dadka beeralayda ah oo dadka afka mayda ku hadlo waxay dhihi jireen kheerkii kheer baabiya Ilaahay maka dhaka yeeran jireen roobka markuu bato. Marka nicmad Ilaahayna siiyey yaa hoogo roobka markuu zaa'id noqday waxaa ka yimid dhibaatooyin badan. Daraad aniga waxaan ku jiray wafdigii mar aaday Berdaale iyo Xudur iyo meelihii biyaha taabteen, meeshaasaan ugaba ahayn yaa waxaan ogaa dhibaatadii gaartay. Marka Shabeellahan iyo Hiiraan waan la soconay arrimaha maaragtay ayagana biyaha dhibaatadii gaarsiiyeen waan la soconay. Had Afgooye maalmahan dambe tiifiyaashan kolley waa laga arkaayay dhibaato aad u badan ayaa ka muuqatay. Mudane guddoomiye, aniga waxaan dhihi lahaa, waxaan kala rabaa, waa runtii xildhibaankii ka hadlaayay gobollada bari, gobolka Bari area, dhibaatadaas waa maqlaynay iyo weli meelo Somaliland ka tirsan. Runtii arrintaas naftarkeeda waan ognahay waajibaadka saaran dowladda inay ka mid tahay dalka Soomaaliya dhammaantiis mas'uuliyaddeeda waxay saaran tahay dowladda Soomaalida ay saaran tahay. Taas waa waajibaadkeena macan annaga markii laga bilaabo waa la saaran yahay, waa run. Marka haddii 30 kilomitirba waxa laga qaban waayey meelaha fogfog waa kasii daran tahay. Marka aniga waxaan soo jeedin lahaa, warka ma badinayo, wixii kala soo jeedin ahaa waxyaalo badanaa la yidhi, keliya waxaan rabaa inaan ku darsado. Waxaan dhihi lahaa horta hay'adihii u xil saarnaa in aniga la sugaan ma ahayn ilaa baarlamaanka ka qayliyo oo xeerkaas arrinta gaarto inay ka aamusnaadaan runtii ceeb ay ku tahay. Marka haddana waan dhihi lahaa aniguna waa waajibaadkeeni, hay'addii waajibaadkeeda ka dahdo inaan xusuusino, kula xisaabtano waa waajibaadna saaran. Taas waxaan dhihi lahaa sida la soo jeediyey hay'adihii quseeyey inaan u yeerno oo arrimahaas maxaa idinka hor taagan inaad wax ka qabatiin wixii karaanka inaan idhaahno. Taas waan soo jeedinayaa. Waxaan kalen soo jeedinayaa runtii kheer Allaha siiyo xildhibaan Cali Afgooye wuxuu yidhi anaa bixinaya qarashkaas asigoo shaksi ah ayuu saas yidhi. Dadaal weyn baan u arkaya. Taas waxaan dhihi lahaa anigun xildhibaanadeeni inkastoo dhaqaalaha xildhibaanada uu iska yar yahay, waxaan soo jeedin lahaa xildhibaanada sharafta aan ka codsan lahaa wax tabarucaad ah meel kasta ha dhammaadeen si dadka kale nooga daydaan oo dhiirgelin u noqoto inaan anagu wax un maaragtay aan bilaawno.
Anugoo gudanayno aayadda Ilaahay waxayna faraysay ahaa watacaawanuu cala albiri waataqwa walaa tacaawanuu cala alithmi, Ilaahay saasuu yidhi. Marka anaga oo maaragtay waajibaadkaas gudanayno, in si ummaddana nooga dayto, dhiirgelin u noqoto, inaan anugu naftarkeena wax bilaabno, wax yara wax weyn taraya, taasna runtii waa ku dhiirigelin lahaa maaragtay in maaragtay lagu daro. Waxaa kale soo jeedin lahaa, guddoomiye, in maaragtay maadaama xukuumadda guddi u saartay, guddigiina dhaliil loo jeedinayo waa u jeeday, waxaan soo jeedin lahaa baarlamaankana guddi inuu u saaro dhibaatooyinka ummadda Soomaaliyeed ku habsatay oo fatahaadaha keeneen, inaan guddi in maaragtay guddoomiyaha uu magacaabo maaragtay arrimahaas dhabka xeerku gaarsiisan yahay iyo ciddii waxa ka qaban lahayd ku dabagalkeedii.
Waxaan halkan u soo istaagay inaan baaq nabadeed aan u jeediyo shacabka Soomaaliyeed, gobolka Hiiraan, gaar ahaan degmada Jawiil oo saaka dagaal ku waabariisatay. Saacaddan aan wada hadlaynana dagaal uu ka socdo, dad badanna ay ku dhinteen, dad badanna ay ku dhaawacmeen. Degmadaasna waxay ka mid tahay degmooyinka lagu soo qaxay oo fatahaadii markay dhacday dad badan Soomaaliyeed oo maaragtay reer Hiiraan ah ee meesha ay yimaadeen. Dadkii iyo carruurtii iyo waayeeladii meesha joogay oo runtii lagu dul dagaalamayo oo shacabkii meesha joogana ee qeeldhaan runtii ka soo jeedayaan ayaan rabaa halkan inaan baaq uga jeediyo dadkaas walaalaha ah maaragtay meesha ku dagaalamayo, in gobolkaas Hiiraan marna fatahaado webi iyo abaar iyo colaad iskugu darsanto beelo runtii waa nasiib darro aada u weyn. Waxaan rabaa aqliga Soomaaliyeed inuu aada u shaqeeyo, waxgaradka gobolka Hiiraan, odayaashooda, saraakiisha ciidanka, maamulka gobolka, maamulka Hirshabeelle iyo xildhibaanada federaalka ay ka soo jeeda deegaankaas inaan ka qayb qaadano nabadeynta iyo baaqa aan u jeedinayno dadka Soomaaliyeed ee halkaas dhibaatada ku gaartay.
Dad badan oo waxaa jiro oo muxuu ahaa aan laga warqabin webiga inta oo maansan. Alxamdulilaah, roobka Ilaahay keeno nimcada waa ku farxaynaa, laakiin dad badan ayaa roobkii qaaday. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, waddamada waxaa jiraan gobolka waddankeenna dad meel badan oo la iska iloobay oo aan laga warqabin. Aniga waxaan u hadlaa muxuu ahaa, weli ma arkin qof ka hadlaayo ama qof sheegaayo. Meesha aniga aan kursiga aan ku fadhiyo waa dad muxuu ahaa Gaalkacyo. Gaalkacyo markaan dhaho dadka waxa waaye waxaa jiro 200 oo kilomitir Gaalkacyo meel u jirto oo Dhanooda la yidhaahdo, oo waxaa jirto roob iyo dadkii muxuu ahaa qaadeen oo dhibaato ku dhacday, oo dhibaatadii muxuu ilaa hadda oo muxuu ahaa raadiyihii laga sheegay dowladda ilaa haddana wax ka jawaabaya aan lahayn, oo 20 beri ka hor aan sheegnay oo meel kasta aan ka sheegnay. Dadka masaakiinta ahaa biyaa qaaday, wax u gargaaraya ma lahan, xoolahoodii waa ku dhammaadeen, dhibaataa ku dhacday. Ma u dhowo muxuu ahaa, waxay degan yihiin meel geeri go'an ah, dhinaca Puntlandna uma dhowo, dhinaca muxuu Galmudugna uma dhowo, dhexda ayay ku baaba'een. Cid dad ka warqabto ma lahan, dowladda iska dhaa. Waxaan u baaq waxaan u jeedinayaa dadka ka soo jeeda deegaankaas inay u gurmadaan dadkooda, qof kaloo u gurmadaysa ma lahan. Waxaan kaloo baaq u sheegayaa, aniga keliya muxuu ahaa uma hadlaayin, waxaana xildhibaan federaal ah, waxaan ka soo jeedaa gobollada aan ka soo jeedo ayaan u hadlaa dhibaatada ka jirto. Waxaan rabaa inaan sheego roobkaas keliya ma ahan oo ku dhacay Gaalkacyo, wuxuu ku da'ay muxuu ahaa ilaa Raaskaambooni, ilaa muxuu Dhoobley, ilaa Hoosingow. Dadkii bannaankay daadsan yihiin, wax muxuu ahay ka hadlaayo ma lahan, wax sheegaayo ma lahan. Goobweyn webigiyaa qaaday, dad ka hadlaayo ma laha. Jubbooyinka waa la wada aaminsan yahay. Marka dadkaas masaakiinta oo muxuu ahay Soomaaliya gees ka gees waan u hadlaa, xildhibaan federaalaan ahay, labadaas meelna waa ka soo jeedaa.
Mudane guddoomiye, dhibaatooyinka iyo daadadka socda ee bilooyinkan oo dhan saameynta ku yeesha ummadda Soomaaliyeed haba kala darnaadaan oo magaalada gobolka Beledweyne iyo Bardaale ha u darnaadaan iyo gobolka Bari oo duufaano ay ku dhufteen iyo hadda gobollada kale ee la sheegaya dhammaantood. Mudane guddoomiye, cilladda ugu weyn ee jirta waxaa weeye dowladda Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya hay'adaha u qaabilsan gargaarka iyagoo ay yaallaan wax allaala wixii loogu talagalay beesha caalamka u soo gurmatay inaana meelihii loogu talagalay si la rabay loo gaarsiinin. Ciladaha jirana markaa weydiisid wasaaradda khuseysa waxay ku leedahay waxaana jirin logistic lagu gaarsiiyo meelahaas. Mudane guddoomiye, Guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan hadda degmada Afgoye laga hadlay dhibaatada ka taagan 30 kilomitir oo jirta, waa la gaarsiin karaa, gawaari waa lagu gaarsiin karaa, security waa lagu sugi karaa, wax dhib le maaha. Laakiinse mas'uuliyad iyo gaabis ah ayaa jira oo in lagu gaarsiiyo laga gaabinayo. Intaas waxaan kusii biirinayaa mudane guddoomiye, Jubbaland gabi ahaanba dhibaatooyinka ka dhacaya Soomaaliya oo webigana uu dhex maro gobolka Gedo laga bilaabo ilaa iyo Dhobley iyo Afmadow, dhulkaasi daadadkii maray lagu daro, ilaa iyo Raaskambooni, ilaa iyo Hosugo hadda laga hadlayay, ilaa iyo Goobweyn oo webigu ku fatahamay, wax ka hadlaya wax dowlad Soomaaliyeed oo gargaar oo ka gaaray ma laha.
Xildhibaanadana waxay waajib runtii markaa dadka qaarkiis markay ka hadlayaan halkan, xildhibaanada soo istaaga oo ka hadla duruufaha ka jira nooc walba ha noqdaane, xildhibaanada xaqay u leeyihiin inay ka hadlaan dhibaatooyinka ka jira deegaanadooda. Waa qodob dastuuri ah. Qodobka 61aad ayaa faraya xildhibaanada in matalaad gaara ay ku leeyihiin deegaanadii laga soo doortay oo ay ka soo jeedeen. Aad ayaan idinku ixtiraamaynaa mar walba oo dhibaato ay ka jirto waddankan inaad usoo istaagtaan oo aad ka hadashaan oo aad tidhaahdaan dhibaataa ka jirta meeshaas loo gurmado. Waa waajib dastuuri ah. Fariimaha halkan ka baxa awgeed meelo badan oo fatahaada ay ka dhaceen ama masiibooyin ay ka dhaceen ayaa loogu soo gurmaday. Marka waxaan aaminsanahay fariimaha halkan ka baxa micno weyn ay u samaynayaan shacabka Soomaaliyeed, waana sii wadi doonaa. Annaga waxaan ku heshiinay in shaqadaanada joogta ay noqoto, waana sii wadi doonaa. Gebagabada fatahaadda magaalada Afgooye oo ay ka dhasheen dhibaatooyin fara badan oo ay ugu horeyso barakac. Barakac markuu yimaadana waad dareemi kartaan waxaa ka dhalanaya waxyaabo fara badan oo caafimaad darro ay ka mid tahay, oo xildhibaanada halkan hadda ay ka sheegeen, iyo dadkii soo barakacay oo sahay aan haysan ama waxyaabihii daruuriyaadka ahaa aan haysan. Marka dhammaan xildhibaanada halkan ka hadlay oo warbixin naga siiyey, fikirkoodana cabiray, xalka sidii lagu gaari lahaana talooyin ka bixiyey, waxaan qaadanaynaa in guddi degdeg ah loo magacaabo fatahaadda webiga Afgooye ee Shabeellada Hoose, guddigaas oo ka shaqayn doona sidii loogu gurman lahaa, meelaha ay qusaysana si degdega ula xiriiri lahaa. Annagana ka guddoon ahaan waxaan diyaar u nahay habeenii maalin guddigaasi sidii waajibkooda ay u gudan lahaayeen. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Qodobkan waxaa u gudbaynaa in guddi la magacaabi doono. Waa mahadsantihiin. Waxaan usii gudbaynaa kooramka annaga waa 140. Waxaa noo yaallaa sii wadidda akhrinta labaad ee sharciga doorashooyinka qaranka. Waa sii wadaynaa, inaan sii wadnaya bal aan u codayno. Waa soconaynaa soomaa ajandahan. Waa mahadsantihiin.
Waxaan rabaa inaan xoojiyo baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa ka doodaya sharciga doorashada heer qaran ee 2020-ka ee waddankan uu yeelanayo. Intuu baarlamaanka ka ansixinayo wax ka beddelka iyo wax ku darka sharcigaasi, in doodo kale iyo moodallo kale bannaanka lagu xayeysiiyo, in arrintaasi baarlamaanka go'aan uu ka soo saaro aan la aqbalin oo guddiga doorashooyinka iyo dad kale ay bannaanka uga hadlin doorashada ka dhici doonta Soomaaliya nooca ay noqonayso, maadaama sharciga uu la yaalo baarlamaankii, sharcigana sharcigu noqonaya markii labada aqal ay ansixiyaan, madaxweynahana uu saxiixo. Intaas inta ka horeysa moodallo kalena aan lagu soo bandhigin meelaha kale oo aan laga gara furanin baarlamaanka baarlamaan kale oo wax kale ka dooda. Intaas markaan ka gudbo, mudane guddoomiye, waxaan u gudbayaa qodobka 52aad oo qeexaya qaababka xisbiyada ugu kala guulaysan karaan kuraasta, faqradiisa afaraad oo dhahaya xisbigii ku guulaysta kursiga hadduu ka dhinto ama uu ka tago waxaa qaadanaya qofka ku xiga.
Arrintaas waxaan qabaa, mudane guddoomiye, in lagu bedelo in doorashadaas lagu celiyo, maadaama hadhow dheelitirka majority-ga baarlamaanka laga yaabo kursigii qofka ka dhintay ama ka tegey in xisbigii kursigaasi lahaa uu macnaha uu saas ku waayey uu hoos u dhigi karo. Marka in kursigaasi doorasho lagu celiyo, sidii axsaabta doorashadaas lagu celiyo, sidii qofka markaas kusoo baxa uu kursigaas u qaato. Qodobka 56aad, mudane guddoomiye, oo qodobka ugu xasaasisan ah doodaha baarlamaanka maalmahan ka dhacayay, markaa fiiriso guuxa bannaanka jirana aada fiiriso, waa qodobka dib u dhaca doorashooyinka. Hadduu dhib dhaco, haddii duufaano imaadaan, haddii qodobo kale oo maldahan ay ku dhex jiraan oo ah oo aada cajiib u ah. Qodobka waxaan rajaynayaa inuu yahay qodobka 56aad faqradiisa afaraad: guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka marka ay qiimeeyaan duruufaha ku xusan faqrada saddexaad ee qodobkan iyo muddada laga bixi karo, waxay warbixintooda ku saabsan jadwalka shaqada le usoo gudbinayaan golayaasha baarlamaanka. Qodobkaas waan ayadayaa, laakiinse qodobkan sidiisaba in meesha laga saara ayaan qabaa, oo niyadda marnaba aan la geshanin wax la dhaho dheeraysi. Waxaana qabaa baarlamaankan hadda jiray 3da sano oo shaqooyinka aan soo qabanna aada ogtihiin, oo annagoo 3 sano jirnay hal maalin waxa waddanka ka dhacay dhibaatona ogtihiin, madaxweynaha Soomaaliya intaan u yeernay su-aal aanan weydiinin, oo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya aan la xisaabtamino su-aal aan weydiinin waddanka meeshuu marayo, in haddana lagu fikiro in dheeraysi wax la mid ah dibdhac hadduu imaado in meeshaasi la soo geliyaa. Waxaan qabaa arrintaasi arrin sax inaysan ahayn. Labada aqal iyo madaxweynaha iyo dhammaan in loo dareero doorasho markii xilkeenna 4ta sano uu naga dhammaado, sababtoo ah haddii waddankan sharcigiisa aan la dedejinin oo waxaan saa la iskaga daba wareejinayana uu sii jiitamo, waxaa soo hoosgelaya dheeraysi. Waxaa ku qoran isla qodobkan mar 6 bilood ha la siiyo, mar 3 bilood ha la siiyo, mar waxaas ha la siiyo. Waxaasoo dhan waxaan qabaa waa marmarsiiyo in wax lagu dheeraysta la rabo. Waxaan qabaa, mudane guddoomiye, sidii qodobkii hore aan u sheegnay 9 bilood ka hor oo ku aadan saan qiyaasaya bisha Maaj, in guddiga doorashada madaxa bannaan baarlamaanka ay soo hor istaagaan, ay sheegaan 2020 inay doorasho dhici karto, one man one vote ah inayna dhici karin inay caddeeyaan.
Page-ka 14aad, qodobka 15aad, farqadiisa afraad, meesha lagu yiri waa inay soo saaraan guddiga madaxa bannaan, waxaan qabaa in lagu bedelo golaha baarlamaanka, sababtoo ah guddiga madaxa bannaan waa guddi farsamo keliya, guddi siyaasadeed maahane awooddaas ma lahan. Marka waxaan rabaa guddiga oo noo qaabilsanaa doorashooyinka inay meeshaas note ka qaataan. Sidoo kale page-ka 14aad, qodobka 16aad, farqadiisa saddexaad, waa in dib loo soo celshaa. Guddiga way ka soo tireen sharciga. Marka hore waxaa ku qorneyd farqada, way soo baxsheen. Waxaan rabaa maadaama xogta meesha ku taalo qodobkaas farqada saddexaad ay muhiim tahay in dib aa u soo celisaan. Maalin hore markaan dhiibanayo commentiga waa jeediyey awoodaha meesha ugu jiro guddiga doorashada dhammaantood waa la saaro. Waxaa la yidhi waxaa loo noqonaa sharcigii lagu dhisay guddiga doorashooyinka, kaasoo keeni karo jahwareer fara badan, maadaama sharci doorasho uu yahay wixii meeshaas muhiim u ah inaan la dhihin sharcigoodu ku qoran yahay oo loo dhaafo. Sidoo kale guddiga waxay sameeyeen farqad ayay tireen qodobka 17aad farqadiisa saddexaad. Guddigu waa tireen, markii hore way qorneyd, dibaa loo tiray. Haddana qodobka 16aad farqada saddexaad oo meesha laga saaray dibaa loogu xiganaa qodobka 17aad. Qodobka 16aad farqada saddexaad oo meesha laga saaray ayaa qodobka 17aad farqadiisa saddexaad dibaa loogu xiganaa. Waxaa la refer gareynaa, waxaa leeyahay qodobka 16aad farqadiisa saddexaad.
Meeshana waa laga tiraa la yidhi, ayadana waxaan rabaa inay ku noqdaan dib loogu soo celiyo maadaama dib loo xiganayo. Sidoo kale page-ka 16aad, qodobka 18aad iyo page-ka 17aad, qodobada qodobka 19aad in dib loogu soo celiyo waayo wixii aan sheegayay oo hore ayay ka mid yihiin awoodaha guddiga madaxa bannaan aan dib loo refer garaynin sharcigooda. Page-ka 17aad, qodobka 19aad, xogta codbixiyaha, waxaan aaminsanahay, waa fiiriyey, waxaan rabaa in lagu daro hal farqi in lagu daro oo qeexayso codbixiyaha, in lagu soo daro farqo cusub oo sheegaysa in guddiga madaxa bannaan soo saaro taariikhda ee bilaabanayso xogta codbixiyaha iyo taariikhda ay dhammaanayso diiwaangelinta. Time meesha kuma caddo, waa in lagu daraa oose iska furnaan. Page-ka 18aad, qodobka 20aad, kaarka codbixinta waa in dib loogu soo celshaa sharciga oo aan dib loogu dhigin sharciyada kale. Sidoo kale page-ka 19aad, qodobka 23aad, soo saarista liiska codbixiyaasha, farqada saddexaad waa in lagu daraa oo la qeexaa liiska in uu ahaado oo keliya magaca iyo nambarada, aysan xog kale oo faahfaahsan, xogta kale oo faahfaahsanna laga reebo, sababtoo ah meesha waxaa ku qoran liiska codbixiyaasha waxaa la siinaya wasaaradda arrimaha gudaha iyo xisbiyada. Haddii xogtii oo faahfaahsan, xogta muwaadinka oo faahfaahsan, biometric iyo wixii laga qaado o dhan haddii la siiyo, oo qodob sharciga ku jirana ay tahay in la dhowro xogta muwaadinka, marka waxaan qabaa aniga maadaama ay xaq u leeyihiin in la siiyo tirada la diiwaangeliyey iyo magacyada keliya in la siiyaan qabaa. Sidoo kale page-ka 20aad, qodobka 24aad, farqada afraad, xisbiyada marka ay soo xulayaan musharaxiinta doorashooyinka uga qayb galayo waa inay tixgelin gaara siiyaan qoondada haweenka dhammaan musharaxiinta xisbi kasta, maadaama dastuurka ay noogu qorneen. Meeshaas waxaa fiican si aan naloo soo hoosgelin waxyaabo kale oo aan dastuurka qabin in sidaas siiqada in sidaas loo qoro.
Qodobka 22aad ee ka hadlaya kaalinta wasaaradda arrimaha gudaha wuxuu leeyahay wasaaradda waxay guddiga ka caawineysaa sugitaanka muwaadinka Soomaaliyeed ee xaqa u leh in loo diiwaan geliyo codbixiye, maadaama diiwaanka guud ee dadweynaha ay mas'uul ka tahay. Marka muwaadinka xaqa u leh in la diiwaan geliyo meeshaas kuma cadda. Wasaaraddu waxay isticmaalayso inay muwaadin xuquuqdiis codbixineed. Muwaadinka dastuurka Soomaaliyeeda wuxuu siinayaa xuquuq ah inuu codeeyo, sharciga shuruuc sharciga jinsiyadda oo ka mid yahayna xuquuqda muwaadinnimo ayay sheegaysaa. Marka wasaaraddu halbeegga ay u adeegsanayso oo aan shuruucda dalka iyo dastuurka aan ku caddayn ee xuquuqda muwaadinka ee codaynta la xiriirta, qodobkaas waxaan qabaa in ereyga xuquuqda ugu yaraan meesha laga saaro. Xuquuqda qofka ee codbixintu dastuurka ayaa bixinaya. Marka qodobkaas sidaa in loo eego ayay la tahay. Qodobka 24aad faqradiisa afaraad, faqradiisa saddexaad iyo afaraad wuxuu la xiriiraa in xisbiyadu ay saddexaad wuxuu la xiriiraa in xisbiyadu ilaaliyaan matalaadda iyo isu dheelitirnaanta bulshada Soomaaliyeed. Afaraadna wuxuu la xiriiraa in xisbiyadu Ay soo xulaan musharaxiinta doorashada uga qaybgelaya, waana inay dhowraan qoondada haweenka ee ugu yaraan 30%-ka ah. Marka meelna matalaadda reeraha laga soo geliyey qodobka saddexa, faqrada saddexaad, afaraadna qoondada haweenka. Afaraad marka waxaan isleeyahay horta awoodda kursiga haween noqonaya iyo kursiga aan haween noqonayn, anigu sida saaxiibkay Jaamac Askar uguma hadli karo, waa la kala ragnimo badan yahay. Qoondada haweenkana waxaan qabaa goluhu inuu aada uga hadlo oo qodobkaas aada looga hadlo. Jaamac Askaraa ka hadlay, saaxiibkay Jaamac Askarna haaf ka mid aan la qabaa, laakiin haafka kale waxaan qabaa in goluhu ka hadlo. Laakiin awoodda kursigee haween noqonaya iyo kee noqonayn, awooddaas waxaan qabaa guddiga inaan la siin.
Haddaan sii guda galo, dhowr qodob ayaan mulaaxadeeyey. Mid ka mida hore ayaa loo sheegay, inaan sii faahfaahiyo waa rabaa. Qodobka 22aad faqraddiisa koowaad oo ay tilmaamayso wasaaradda arrimaha gudaha waxay guddiga ka caawinaysaa sugidda muwaadinka Soomaaliyeed oo xaqa u leh in uu wax doorto ama la diiwaan geliyo. Sidaan ognahay, qodobkaani mustaqbal ahaan waa u fiican yahay oo maadaama doorashada ama sharcigan doorashada lagu beesgareeyey waqti dheer, waqtiga dheer oo mustaqbalka ah waa sax, laakiin marxaladan oo soo socota waxaan ognahay wasaaraddu wax diiwaangelin ah ama waaxdii daddhigista ma shaqayso, dadkii meel ay ku diiwaangelay lagu diiwaangeliyey ma lahan. Marka qaabka ay u caawinayso marka ma cadda wasaaradda. Marka arrintaasi mustaqbaliyan way fiican tahay, laakiin hadda inaysan shaqaynayn u malaynaya. Marka arrintaasi in hoos loo eego. Qodobka 39aad faqraddiisa saddexaad wuxuu tilmaamayaa maamuluhu wuxuu xaq u leeyahay, maamulaha goobta doorashada ka dhacayso wuxuu xaq u leeyahay, wuxuu amri karaa dheh in dibadda looga saaro goobta codbixinta ama loo dhiibo hay-adaha amniga. Runtii waa awood iska furan oon xadidnayn, qofka meesha laga saarayana aan caddayn. Haddii qof wakiil ah, wakiil xisbi ah meesha ku jiro laga saaro, ama qof danaynaya arrintaasi goobjooga ahaa meeshii laga saaro, arrintaasi waxay ka imaan kartaa dhib ayaa ka imaan kara. Marka in lagu daro oo lagu sii faahfaahiyo oo la yidhaahdo qof kasta oo carqaladeeya habsami u socodka doorashada marka ay caddaato. Marka qofka meesha laga saarayo, ama wakiil ha ahaado ama qof kale goobjooga ha ahaado, marka meesha laga saarayo waa in sababta meesha loogu saarayo ay caddaato oo maxay ahayd carqaladayna ay tahay lagu waxeeyo. Qodobka 40aad faqraddiisa koowaad, goobta codbixinta waxaa loo ogol yahay dad badan. Waxaa ka mid ah marka aan rabaa inaan hoos ka xariiqo warbaahinta ayaa layidhi. Marka warbaahintu maxay qabanaysaa? Qodobka kale oo ku xigana oo 41aad wuxuu leeyahay faqraddiisa shanaad, waxaa la mamnuucay qalab kasta oo wax duubaya, qalab kasta oo wax sawiraya ama wax duubaya. Marka warbaahintu mar haddii loo oggolaado inay ka qayb gasho, haddaynan waxba duubi karin, aan waxna sawiri karin, maxay meeshu ka qabanaysaa marka?
Qodobo badan oo laga hadlay baan rabaa horta inaan sakangareeyo qodobada quseeya xeer nidaamiyayaasha loo igmaday guddigu inay sameeyaan. Waxaad moodaa xeer nidaamiyayaasha ay soo kordhiyeen guddigu, ay tilmaameen in guddiga madaxa bannaan ay samayn doonaan inay aada u fara badan yihiin. Inta anigu aan tiriyey 9 xeer nidaamiye in ka badan baa ku jirta oo cusub oo lasoo kordhiyey. Waxaa xusid mudan in marka horena xeer nidaamiyayaal kale ay ku sii jireen oo sharciga hore ay ku jireen oo guddiga loo daynayay inay howlaha qabtaan. Arrimo aada u muhiim oo masiiri ayaa ka mid ah arrimaha. Waxaan rabaa kuwaas in Loo daayo sharciga oo golaha ay go'aan ka gaadho oo aan loo gudbinin guddiga, waayo way adkaanaysaa in marka laga yimaado xitaa xasaasiyadda iyo sensitivities-ka ay leedahay, farsamo ahaan baanay xataa suuragal ahayn in guddigu doorashada inoo maamulo inugu talagalnay inuu xeerar soo saaro, looma samaynin. Qodobada markaan ka hadlo, haddaad eegto qodobka 15aad faqraddiisa toddobaad, qodobka 15aad faqraddiisa toddobaad waxay sheegaysaa codbixiyuhu wuxuu xaq u leeyahay inuu helo marka la diiwaangeliyo kaarka diiwaangelinta oo ay ku dhammaystiran tahay faahfaahinta ku xusan qodobka 19aad faqradda labaad ilaa fa ee sharcigan. Haddaad eegto qodobka 19aad bejka 17aad, waa la tiray qodobkii la xusayey oo ah runtii qodob aada u muhiima, ka hadlayay xogta iyo faahfaahinta kaarka ku qornaanaysa. Qodobka loo tix raacaya guddigu way tireen gebigiisaba. Marka qodobka in sidiisa loo soo celiyaan rabnaa, qodobka 19aad, si labada qodob ay isu yeeshaan, isu dhammaystiraan. Waa qodobka 19aad faqradda qodobka faqradda toddobaad ee qodobka 16aad baana refer garaynaya. Qodobka 19aad markaad u timaado faqradda labaad haddaad eegto, waxay ka hadlaysaa kaarhka codbixiyaha waxaa ku waajib ah inay ka muuqato xogtan. Faqraddan waxaan rabaa in loo raro qodobka 20aad oo ka hadlaysa si gaara kaarhka codbixinta iyo sifooyinkiisa, inay taa waafaqsan tahay baan qabaa, oo halkaa loo raro faqradda labaad, qodobka 20aad loo minguuriyo. Qodobka 20aad wuxuu ka hadlayaa kaarhka codbixinta. Faqradda afraad haddaad eegto, codbixiyaha marka uu kaarhku ka lumo ama uu ka xumaado bay qusaysaa. Muddo bil ka hore inta codbixintu dhacayso in loo bedeli karo ayuu sheegayaa. Anigu waxaan qabaa in muddada intaa laga badiyo oo xilliga kaarhka la bedeli karaa ugu yaraan ka hor doorashada 3 bilood inay noqoto, waayo haddii la yidhaahdo bil ka hor, bil un baan la bedeli karin, waxaad dareemaysaa xilligii managementka electionka guddigu ay ku mashquulsanaayeen inay iman karaan howlo ka badan oo kaadh bedelidii.
Qodobka 15aad wuxuu ka hadlayaa isdiiwaangelinta, musharaxu inuu ka codeeyo meesha uu iska diiwaangeliyey. Doodihii horena waxaa ka muuqatay in musharax kas muxuu ahayto codbixiyahan ka wadaa inuu maaragtay ka codeeyo meeshuu iska diiwaangeliyey. Marka codbixiyaha ma waxaa horta lagu diiwaangelinayaa kursi number, mase waxaa lagu diiwaangelinayaa deegaan, oo deegaan hebel ayuu codbixiyahani degan yahay miyaa lagu diiwaangelinayaa? Su-aashaas guddigan ka jawaaban baan rabaa. Mase waxaa lagu diiwaangelinayaa kursi 50 iyo intaas ayaa lagu diiwaangelinayaa? Hadday macnuhu tahay in lagu diiwaangelinayo kursi number, waxay ila tahay inaan loo baahnayn inuu codbixiyuhu uu maaragtay meeshuu iska diiwaangeliyey inuu codka ka dhiibto. Wuxuu markaas ku qasban yahay meel kasta uu iska diiwaangeliyo kursi numberkii uu isku diiwaangeliyey meeshii la dhigay inuu tago. Marka meeshaas in la kala caddeeyaan rabaa. Qodobka 16aad wuxuu ka hadlayaa qofka Soomaaliga jinsiyadda, isagoo reference garaynaya sharciyada kale waddanka u yaalla. Sharciyada waddanka u yaallana, sharciyada dastuurka 60-ka wuxuu qabay qofka Soomaaliga, shanta Soomaaliya, qof kasta oo jooga inuu Soomaali yahay. Marka meeshaas maadaama aanan sharciga jinsiga la samayn, qofka Soomaaliga ee laga hadlaayo in la caddeeyo ayaa maaragtay ayaa fiicnaan lahayd, oo la yidhaahdo degan Soomaaliya. Ilaa hadda Soomaaliya waxaa loo yaqaanaa labada gobol, waqooyi iyo koonfur. Qodobka 32aad, waxyaabaha ka reeban in lagu ololeeyo waxaa ka mid ahayd qabiilka. Kursigiina qabiil baa lagu xiray. Marka waxaan qabaa in laga dhigay qabyaalad in lagu ololeeyo, oo qabyaalad iyo qabiilku laba macnay kala leeyihiin. Qodobka 38aad, farqadii shanaad, diyaar garow wakiil xisbi ha Wakiilka xisbiga hadduu imaan waayo goobta, hawsha waa la sii wadayaa ayaa la yidhi. Waxaan qabaa haddii wakiilka xisbigu uu goobta imaan waayo, guddigu inay ku wargeliyaan xisbigii uu wakiilka ka ahaa intaan shaqada maarata la sii wadin ka hor, in guddig xisbigii la wargeliyo.
Guddigu tuulo iyo asagu maqaba deegaan oo jira oo ummadu ku noosha waaye. Meesha qaymayn guddigaas soo qaybaha maahan, waa nolol ummadeed waaye oo la rabo in codkooda ay dhiibtaan. Marka ayagu waxay leeyihin sanduuq meel la dhigaayo iyo isag u gaarayo, waxaasay leeyihiin farsamada. Markaan anigu saan u fahmayo saas waaye. Ka halkaasaan uga tegaa, guddigu ma lahan isleeyahay. Isla qodobka cutubka saddexaad qodobkiisa 20aad, kaarka ayaa ku qoran, maaragtay, waxaa ku qoran kaarka codbixiyaha waa inuu yahay laf aan si fudud loo been abuuri karin. Qof waliba yacni qodobkaas asiga wax kasta waa la been abuuri karaa. Waa inuu calaamad qarsoon leeyahay aan dhihi lahay oo guddiga mooye cid kalesa aysan fahmayn. Cutubka afaraad xarafkiisa 4, xisbiyadu marka ay soo xulanayaan musharaxiinta, waa cutubka afaraad qodobkiisa 24aad. Xisbiyadu marka ay soo xulanayaan musharaxiinta doorashooyinka uga qaybgelaya waa inay dhowraan qoondada haweenka oo ah ugu yaraan 30%. Taa waxaan is leeyahay haweenku waa muwaadiniin Soomaaliyeed, muwaadiniintay ku xuquuq yihiin. Qof wax loo xiraya ma jirto. Saaxiibkay hadda lahay crastor ha loo xirana waa ku khilaafsanahay, kanna waa khilaafsanahay. Ha tartameen, meesha awooddooda geedana wax ka qaateen.
Maadaama dadka kale waqti fursad badan ayna siiyaan, 10 daqiiqana isla umalaynaa. Mudane guddoomiye, mudanayaal sharafta leh, badi qodobada aan rabay dadka asxaabta ayaa horey uga hadashay. Waxaan rabaa inaan dulmaro qodobka 27aad ee farqadiisa koowaad oo ka hadlaysa musharaxnimada. Waxaan qabaa meesha liista musharaxa ee 120 maalmood ka hor in lasoo gudbiya waa 3 bilood iyo dheeraad waay. Marka waxaan qabaa in meesha lasoo gaabiyo ee guddiga farsamadana 90 maalmood in laga dhigo. Qodobka oo banaynta booska, xildhibaankii ama mudanihii baneeyo booska qaabka u buuxinayo oo ah qofka ku soo xigo. Horta markii dalkan loo fiiriyo arrin aada u shidi badan, mar labaad in doorasho la qabto, hal xildhibaan loo qabto oo dadka dhan u codeeyaan way adag tahay. Haddana qofka ku soo xigaa loo gudbinana xoogaa ee dadka ay dhaliilo ay ka muujinayaan. Marka qodobkaas wuxuu u baahan yahay xal aada muhiim u ah. Kursigaas inuu banaanaado ilaa oo teeramkaas inuu jiro na ma suurtabayso. Xisbigii ku guulaystay haddii xisbiga kale ku soo xigana, dhinacaasna waxay ka imaanaysaa xisbigii kale ayuu aadaya kursigii. Haddana mar labaad dhinacii kale oo xisbigii kale markaas qofka ka dhintay ma aha, xisbi kale ayuu aadaya. Marka arrimahaas markii dalkan loo fiiro la jaanqaadidiisa aad ayay u dhib badan tahay, waana guddiga laftigiis waa soo dadaaleen. Meelo badan oo aan la mari karin ayay ka soo leexdeen, luuq yar ayay ka soo baxeen, ayagoo dastuurka aada u soo waafajiyey. Aniga qodobkaas waxaan qabaa in sidiisa loo daayo oo ah xisbi kale ha aado hadduu rabo kursigaas, qofka ka soo xiga waa inuu boosku buuxiyaa. Mar labaad dalkeen dal doorasho ay u suurtabi karto in loo qaban karo maaha, kaas sidiis in loo daayaan qaba, inkastoo asxaab badan ay ka hadashay.
Maadaama waktigu kooban yahay, waxaan rabaa inaan toos u abbaaro qodobada aan rabo inaan ka hadlo. Qodobka 14aad Farqadiisa labaad, guddiga madax bannaan ee doorashooyinka ayaa wargelinaya taariikhda doorashada, kadibna madaxweynaha ayaa dikreeto ku soo saaraya. Waxaan rabnaa imisa ayuu madaxweynuhu markaa haysanayaa oo dikreetada guddiga ay barnaamijka taariikhda ay guddigu cayimeen madaxweynaha dikreetadiisa intee in leeg ayuu ku haysanayaa, maadaama madaxweynuhu shuruuc iyo xeerar uu golahan baasgareeyey uusan weli saxiixin. Taas waxaan rabaa in la noodgareeyo. Qodobka 32aad, waxyaabaha ka reeban ololaha doorashooyinka, farqadiisa toddobaad, xisbiyada ku tartamaya doorashooyinka waxaa ka mamnuuc ah inay isticmaalaan dhaqaale shisheeye. Iyada naftirkeeda waxaan rabnaa in meeshaas, mudane guddoomiye, loo saaro guddi anti corruption oo kaleeta ah oo dhaqaalaha xataa dalka dhaqaalihiisa in xukuumadda hadda jirta aysan u isticmaalin doorashada. Arrintaas waxaa loo baahan yahay arrin maaragtay iyadana in indho dheeraada loo yeesho oo dhaqaalaha shisheeye keliya aysan noqonine dhaqaalaha iyo awoodaha hadda jira aan loo isticmaalin in doorashada lagu aado. Qodobka 41aad farqadiisa shanaad, goobta doorashada laguma xiri karo qalab wax duuba ama wax sawira. Taa waxaan u arkaa iyadana timir laf baa ku jirta meeshaas. Waa in si transparenty ah waa in lagu xiro kaamarooyinkii haddii fal amni meesha ka dhaco, qalalaasa ka dhacdo, wax isdabamar dhacdo, wax loo noqon karo oo wax laga daalacan karo in la helo. Iyadana waxaan u arkaa in arrintaas la sameeyo. Qodobka 52aad farqadiisa afraad, iyadana waxaan rabaa inaan comment gareeyo. Haddii xubin uu banneeyo xubinnimadiisa baarlamanka, waa in doorasho lagu laabtaa qabaa, ee ma qabo in qofkii ku xigay uu buuxiyo, ma qabo. Waxaan qabaa in doorasho lagu laabto oo ciddii ku guulaysata ama xisbigii markaa ku guulaysta uu meeshaas ku laabto, iyadana waa qabaa. Qodobka 56aad dibdhaca doorashada ka hadlaya, iyaduna waxaan leeyahay xukuumadda hadda jirta haddii 3 sano oo lasoo dhaafay oo la doonayo dalka inay doorasho gaarsiiso, waxaan leenahay wax muddo kororsi ah oo laamaha dowladda inay qaataan aan maaragtay taageerayna ma jirto. Waa arrintaasna waxaan rabaa iyadana inaan saas u comment gareeyo. Waxaa kale isla qodobka 56aad farqadiisa saddexaad ee ca, arrimaha farsamada, iyadana ma fahmin arrimaha farsamada, arrimo farsamo daraaddood ayaa doorasho u qabsoomi karin. Arrimaha farsamada inaan ogaanaan rabnaa. Waxaa kale oo rabaa iyadana inaan in yar ka comment gareeyo nidaamkii laga hadlayay ayaantan ee 4.5 ka ahaa. 4.5 ka annagu ku abaaldhici mayno. Dalkan meesha hadda uu joogu soo gaarsiiyey, meeshaan ka nimid waa la ogyahay, meesha uu hadda na soo gaarsiiyena waa ognahay. Ilaa xilligaa marxaladiisu ay ka noqoto marxalad aan ka gudbi karnana weli waa kusii dhaqmaynaa baan qabaa anugu. Waxaan kaga baxno oo cad lama hayo, marka waa ka baxaynaa oo meel loo guuraya aan la garanayn inays dhab ahayn baan u arkaa. Waxaa kaloo jira arrinkan kaleete ee xukuumaddu soo propose garaysay ee ahaa single constituency iyo single constituency wax la yidhahdo dalkan hadda ka dhici kara male. Xildhibaan walba waa in uu deegaan doorasho uu matalo iyo dad la xisaabtama oo uu xuquuqdooda raadiyo uu yeesho. Dalku waa isku dal, laakiin waa in xildhibaanku uu yeesho constituency uu matalo oo wuxuu tari karana la arkayo weeyaan. Barnaamijka kale ee close listiga, xildhibaanku wuxuu xaq u leeyahay qofka uu la tartamayo ama qofka la tartamayo inuu garanayo, laakiin qof aadan garanaynin inaad la tartanto ayadana meel anigu ma qabo fikirkaas in fikir saxa uu yahay. Waxaa kale oo ugu dambeynaan rabaa doorashada madaxweynaha, qodobka 89aad ee dastuurka federaal.